Masjidka nimcada taala iyo marinta tawxiidka, macnalii ruuxay kaga luntee akhirana mogan.
Annagoo Abubushro kubaddaan wada ciyaari jirin, kubadda kuma fiicnayn, laakiin dee diintu ku fiicnaa. Diintii uu ku fiicnaa waa taa keentay maanta in maxadada waaweyn ee culimo iyo la isugu imanayo iyo dowladba inuu furto.
Walaalkeen Khadar Abubushra oo runtii markaskan ka howlgala, guulo fara badan iyo najaaxaad fara badanna ka soo hooyey, waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo kale bulshadeenna markaa ku farabadiyo.
Macadku wuxuu kaga duwan yahay, wasiir, macadada kale ee Somaliland ka jira. Waxaanu taargetka saarnaa ardayda qur-aanka dhammaysay, si aan loo arag arday qur-aankiina xifdisan shareecadiina ka madhan. In badan waxaa dhacday arday lagu dadaalay oo xifdiga qur-aanka ku wanaagsan, haddana in la arko inuu ka madhan yahay waxa weeyaan qaybtii shareecada ama aanu fahamsanayn.
Sheekh Abubushrana waa nin bulshaawiyo, waa sheekha markaas wuxuu isku xidhaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday qaybta culummada tahay, haddii markaas waxa weeye dhaqanka ay tahay, haddii markaas waxa weeye ay tahay yacni dowladda, dhammaan waa isku xidhaa.
Macadka dee markaska waa ogeydeen oo Salaaxudiin hore uga soo qayb geli jirteen. Qaybtan daraasaad islaamiga 2021-kii baanu ku soo kordhinay. Macadku dhismuu helay ka kooban 10 fasal, 7 suuli iyo markaa laba xafiis. Bacdayn qaybtan macadka ayaanu bilownay. Sababahan u bilownay waxaa ka mid ahaa in la arkay arday xufaad kitaab ilaahiya oo u baahan qaybtii shareecada, maadaama macadadii xaafadda ay ka fogaadeen. Aada iyo aad baanu markaa aragnay xaafadda in baahi loo qabo. Walidaalika sidaas aawadeed baanu macadka soo kordhinay. Waxaan baarikayaan u hambalyaynayaa ardayda iyadii qiimaha badnayd eenu sabootinay, habliyo inamaba, waalidiintayadii tacabka dheer la soo galay ayaanu sabootinaynaa. Ducadoodaynu u fadhinaa carruurtan inaynu ducayno, waalidkana aynu sabootino. Macadku wuxuu kaga duwan yahay, wasiir, macadada kale ee Somaliland ka jira. Waxaanu taargetka saarnaa ardayda qur-aanka dhammaysay, si aan loo arag arday qur-aankiina xifdisan shareecadiina ka madhan. In badan waxaa dhacday arday lagu dadaalay oo xifdiga qur-aanka ku wanaagsan, haddana in la arko inuu ka madhan yahay waxa weeyaan qaybtii shareecada ama aanu fahamsanayn. Walidaalika macadka xilliyadan awoodda saarno waxaa ka mid a gelinka hore inta badan ma lihin, habeenkiina waxaanu ka dhignay gelinka dambe, maadaama dhallinyaradu iskuullo iyo inta badan ay aada u dhigtaan macado kale. Waxaanu isticmaalnaa markaa in duhurka la galo ilaa markaa 5:30 galabnimo la wado qaybihiisa kala duwan ee dhammaantoodba. Waxaan leeyahay ardayda maanta qalin bedelatay qodob baan leeyahay. Waxaan idin leeyahay horta Ilaahay subxaana wa tacaala, adeerayaal iyo walaalayaalba, cilmiga aa barataan Allah idinku anfaco. Ilahayna waxaan idinka weydiinaynaa, idinkiiyo waalidkiinba waxaan idin weydiinaynaa inuu idinku anfaco.
Waxaan u ducaynayaa, hambalyeynayaa ardayda habliye inamaba leh ee maanta xafladooda aynu joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa cilmiga intaa ay barteen inuu ku anfaco, kuwa dadkooda ku anfacana Ilaahay inuu ka yeelo, inta u dhimanna Ilaahay inuu waafajiyo una fududeeyo barashadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa cilmigooda inuu ka yeelo cilmi barakaysan oo naftooda iyo dadkooda iyo dalkooda intaba wanaag ay ugu kordhiya. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dadaalka geliya ardayda maanta xafladooda aynu joogno iyo kuwa kale ee Macaahidu Salaaxuddiin dhigta intaba. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro.
Marka horta waxaan u markhaati kacayaa Bushra, Abu Bushra, inuu ahaa arday dhinac walba ka dhisan. Su-aashii ahayd ma waxaan ahaa caynkan, muu ahayn, xaasha. Arday qiimo badan oo lagu hirto oo mudan, weliba role model buu ahaa. Role model waxaa la yidhahdaa arday lagu daydo oo tusaale ah. Tacliintana wuu ku wanaagsanaa, akhlaaqdiisana wuu ku wanaagsanaa. Qodobka labaad, waxaan hambalyaynayaa Oon aada ugu qushuucay saddexdii hablood ee labana ay gabayga qasiidada tirinayeen, ilanina ay carabiga ku hadlaysay.
Waxaan anigu si gaara u salaamayaa macallimiintii ku soo tacabtay ardaydan quruxda badan, karaamada iyo sharafta iyo qiimaha iyo akhlaaqda iyo diintu ka muuqato, waalidiintii iyo maamulkii maxadka Salaaxudiin Al-Ayuubi, Sheekh Khadar Abubushra oo saaxiibkay ah oo ah shaksi aad iyo aad u dadaal badan.
Maxadka Salaaxudiin Ayuubi oo sheekha maamulaha Sheekh Khadar aanu saaxiib nahay, muddo badan buu sheekhu soo dadaalay runtii. Wax badan lamaanaa qaban, in yaroo mas-uuliyadda ka mida waan caawinay, laakiin waxaynu u baahan nahay maxadada noocan oo kale ah inay ka mid noqdaan waxyaabaha dowladdu number one ay ka shaqayso. Dowladda waxaa loo dhaariyaa dalka iyo dadka iyo diintaba waa loo dhaariyaa, diintaana ugu muhiimsan. Marka waxaan halkan ku boorinayaa dowladda cusub oo leeyahay kaalintii aanu ku jiri jirnay maxadada diiniga sida Salaaxudiin Ayuubi oo kale meel ka sarraysa intii aan u tiri jirnayna u tara, in dheeraadana ugu sii dara haddii aan la idhaahdo waa camal khayriga. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa, aan ugu ducaynayaa maxadkan oo kale inuu maanta xarun helay ahayd. Xarun waa kii maamuluhu sheegay in xaruntu way soo socotaa insha Allahu tacaala. Ganacsatada iyo dowladda iyo cid kasta oo wax bixinaysaba inay maxadkan oo kale ka qayb qaataan inuu xarun helay fiican tahay.
Jiddeer baa idin sugayaa oo aad howlaheedii iyo caqabadaheediiba u badan yihiin oo laydiga baahanya inaad u samirtaan. Waxbarashadu way kulushay, way haraad badan tahay, way gaajo badan tahay, inkastoo idigu aad naga duwantihiinoo ay nolosha maanta jirtaa ay idiin saamaxayso oo annagu taan wax ku soo baranay ay ka duwaneyd. Waxaan idugula dardaarmayaa qalinkaa iyo waxbarashadaa maanta halka iyo dadaalkaa aad waxbarashada ku samaysaan unbaad ubadkiina dambe iyo waalidkiin iyo naftiinaba aad ku tabcaysaan.
أيها الحضور الكريم، يا من شرفتمونا بحضوركم في هذا اليوم المبارك، يسرني أن أكون صوت زملائي الخريجين لأعبر عن فرحتنا وسعادتنا بهذا الإنجاز العظيم، ثمرة الجد والمثابرة والصبر على طلب العلم ومكافأة للسهر والتعب والاجتهاد. إن رحلة العلم لم تكن سهلة، قد طلبت منا الجهد والمثابرة.
Waxaan u mahad celinayaa sida oo kale runtii howlwadeennada markaskan ama macadka Salaaxudiin Al-Ayuubi oo sida la sheegay markaa ama la tilmaamayba macad markaa qiimo badan inagu fadhiya ah. Waxaa runtii aan markaa tilmaami lahaa laba erey, oo ereyga koowaad wuxuu yahay walaalkeen Khadar Abubushra oo runtii markaskan ka howlgala, guulo fara badan iyo najaaxaad fara badanna ka soo hooyey. Waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo kale bulshadeenna markaa ku farabadiyo, waayo sifaad fara badan ayuu leeyahay oo runtii aada u qaaliya. Sifaadkaa waxaa ka mid ah inuu bulshada markaa qaybaheeda kala duwan uu ku xidhan yahay, xidhiidh wanaagsanna ula leeyahay, waana nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo.
Taa waxaan leeyahay dardaarankaa ardayda tacliinta sii wada intaa yar tihiin ee aabbihiin iyo hooyadiin ay wax idin siinayaan. Islaantay dhashayba waxay odhan jirtay, dameereley dad la kal maaha, kac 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 kac, dameereley dad la kal maaha. Waayo dee ninka dameerka wataa fiidkana wuu dhacaya oo dameerkiisana wax buu siinaya, isna wuu dhinac dhacaya, salaada horena wuu toosayaa oo wuxuu odhanayaa dee biyihii halkii ka wad. Markaa dameereley dad la kal maaha, ha isdhiganina.
Runtii maxadkan la yidhaahdo Salaaxudiin Al Ayuubi ee ku yaalla degmada Maxamed Mooge, runtii halka laga soo bilaabay haddii aa og tihiin iyo maanta halka uu marayo, inta cirka iyo dhulku isu jiraan ayay isu jirtaa. Dadaalkaana waxaa muujiyey sheekheenna dardarta leh, sheekha furfuran ee Sheekh Abubushra, oo runtii u mahad celinayo. Annagoo Abubushra kubaddaan wada ciyaari jirin, kubadda kuma fiicnayn, laakiin dee diintu ku fiicnaa. Diintii uu ku fiicnaa waa taa keentay maanta in maxadada waaweyn ee culimo iyo laysugu imanayo iyo dowladba inuu furto. Runtii aad bay ii farxad gelinaysaa. Macadkiina maanta 34 qof baa ka qalin jebiyey. May ahayn maxadka maanta 34 keliya inay ka qalin jebiyaane, waxay maanta inaynu 1000 arday u fadhino, waayo degmadeenna 100,000 oo qof wax ku dhow baa degan.
Carruurteenna iskuullada gelinka hore markaynu u dirno, dee gelinka dambe maxadada aynu u dirno.
Ubadkaa maanta diinta bartay sidii ay waalidkooda ula macaamili lahaayeen bay baranayaan, dabeetana way idin anfacayaan. Dee dhinaca aakhirana waa qofkiibaa diin barto, tacab baad gelisa, waxa qura ku anfacaya. Marka horta taa ogaada, maanta xarunta bartay wax weyn bay barteen.
Sheekh Abubushrana waa nin bulshaawiyo, waa sheekha markaas wuxuu isku xidhaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday qaybta culummada tahay, haddii markaas waxa weeye dhaqanka ay tahay, haddii markaas waxa weeye ay tahay yacni dowladda, dhammaan waa isku xidhaa. Marka waxaan arkaa inuu cid walba markaasi cidba kamuu tegin, hadday wasaaradii noqoto, hadday dhaqankii markaas noqoto, hadday culimmadii noqoto. Waxa weeye markaa hadal kooban ayuun baan odhanaya insha Allahu tacaala. Cilmiga sharcigaa ee ardaydaasi ay baratay waa shayga aasaaska u ah qofka muslimka noloshiisa, waxuu aqoon u yeelanaya marka la eego. Aqoon kasta iyo macrifo kasta oo qofku uu barto, iyadoy tahay mid ammaanan oo wanaagsan oo markaas waxa weeye loo baahan yahay, laakiin haddii aasaas iyo gundhig ayna u ahayn cilmiga shariicada iyo aqoonta diinta, waxaa laga yaabaa qofku inuuna ka faa'iidaysan oo markaas waxa weeye uu ku lumo.
Waalidka waxaan leeyahay, ardaydaas maanta waa kuwa dhammaystay dugsigii dhexe, dugsigii sare bay dhammaystay. Tallaabada taa ku xigtaa waxaa weeye waa jaamacad. Inta badan dadkeennu waxay awoodda saaraan maadiga, diiniga awoodda ma saaraan. Ardayga imika lagu soo tabcay ee xaafidka ah ee la soo berayey muddada 20-ka sanee dhadhow diinta la soo berayey ayuunbaa lagula ordayaa un maadi. Waalidka waxaan leeyahay, diiniga ardayga ha loo sugo. Jaamacadaheenna dalka maanta way ka furan yihiin shareecadu islaamku waa way haddaanay dhammaan jaamacadaha lagu wada dhigin, haddaan dhammaan lagu wada dhigin, wax yar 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 baan lagu dhimaan filaya. Markaa waxaan leeyahay oon waalidka kula dardaarmayaa, taasaa inagu filan. Ardaygu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, looma jeedin maadiga, diinigaa loo jeeda. Markaa waxaan leeyahay ardayga u daaya diinta.
Maanta waa maalin farxadeed. Maalintaa farxadeed waxaa leh awlaaddan qalin bedelanaysa iyo waalidkood iyo maamulka iyo macallimiinta. Annana waa idinla farxaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay ardayda qalin bedelanaysa, hayaankii baa weli ku jirtaan waxbarashada, ha ka daalinina, ha isoronina meel baa gaadheena ka hadha, ha ka hadhinina. Weliba dee kalaamka Ilaahay baa baranaysaan oo aa wadaan, halkaa ka sii wada insha Allah waan idinka idin leeyahay. Waalidiintana waxaan leeyahay ha ka hadhinina ee sii wada, miisaanka xasanaadkana Allah idin saaro. Abuubushra saaxiibkay waxaa la yidhi jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidiin wax ma la marisay. Waa nin aada u dadaal badan. Annagu waxaa inagu wada qabsatay annagoo xaramka tagnay ayaa waxaa naga xidhmay madaarkii baa la xidhay, waa la iska qabsaday. 2 habeen iyo 2 maalmood baanu meel cidlaa joognay. Ilaa intii aanu halkaa joognay isagaa dadka u khidmaynayey, u shaqaynayey, hooyooyinka u ordayey. Markaa dadaalkiisu waa inuu aada u fiican yahay insha allahu. Waxaana rajaynayaa halkan iyo halkasii saraysaba inuu gaadho insha Allah bismillaahi kariim ayaan Ilaahay uga rajaynayaa.